Imtixaankii waa nala fasaxay shalay, waanu qishaynay bay yidhahdeen. Waa Burco meeshaan ka hadlay. Qishku wuu jiray dee dunida, qof 25 sannadood iyo in ka badan xafiis fadhiyaa ma jiro.
Aqoon-yahan Yuusuf Goodir oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay xanaadka shahaadiga ah iyo sida loo qaaday sanadka 2024. Waxaana uu sheegay in kacdoonnada haatan ardaydu ay ka samaynayaan qaar ka mid ah gobollada Somaliland oo Burco ay ku jirto ay sabab u tahay in ardayda laga ilaaliyey qishka. Waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka hadlayaa arrin ku saabsan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Arrintaas waxaa weeye isku dayga ku soo korodhay imtixaanka ee ah in la joojiyo qishka. Marka ugu horreysa waan bogaadinayaa in qishka la joojiyo, waayo dee qof waliba uu fahamsan yahay inay dhibaato tahay ama inaanay ahayn wax habboon mustaqbalka ardayda iyo mustaqbalka waddanka marka laga eegaba. Waxaan se dareemay in aanay habboonayn hanaanka loo joojiyey, hanaankaas oo ah hanaan deg deg ah oo xoog ku dhisan. Sida caadiga ahna hay'adaha dawligu xoogga ma isticmaalaan. Xoogga deg dega uu la socdo waxaa loo yaqaanaa revolution. Marka inta badan waxa weeye wax dowladaha dibadda kaga yimaada. Marka arrinkaasi waxaa ka habboonaa in lagu beddelo qishka hanaan cilmiyeysan oo ay ugu horrayso in ardaydu markay sanad dugsiyeedka bilaabayaan wacyigelin la siiyo sanadkan inaanu qish jirayn. Taasi waxay keenaysaa ardaydu inay sii dadaalaan, in wacyigelintaa la wado oo aan la joojin, iskuullada maamulkoodana lagala howlgalo. Taas waxaan ku dhaafayaa halkaa. Waxaa kale oo muhiima inaynu fahanno in qishkaasi socday 25 sannadood wakhti aan ka yarayn oo ah rubco qarni. Ilaa xilligaas haddii uu jiray, xafiiska imtixaanaadku ama hore ha isugu dayo ama yaanu isugu dayine, qishku wuu jiray, waana la ogaa. Waxaanu ahaa wax baahsan. Ardayda gobollada meelo ka mida ama gobolladoo dhan lacag baa laga qaadi jiray qishka loo ururiyo oo la og yahay oo aan qarsoonayn. Marka dee xafiiska imtixaanaadka waxaa laga doonayay haddii uu 25-kaa sano meesha joogo, maamulka aan la bedelin, 25-kaa sanona uu ogaa in qishku jiro, haddii xataa aanu ogeynna dee shaqadiisa ay tahay inuu ka fekero qishka iyo dhibaatadiisa. Dee waxaa laga doonaya hanaan cilmiyeysan inuu keeno. Magaalo waddanka waxaa la isla dhex marayaa hanaankan iminka la bilaabay ee ah in jaamacaduhu ilaaliyaan imtixaanka. Waxaa laga soo qaatay Etoobiya oo beddeshay nidaamkeedii hore. Markaa taasi waxay muujinaysaa innagu inaynaan hal abuur lahayn. Arrinka kale ee muhiimka aan ku darayaa waxaa weeye, dee dunida qof 25 sannadood iyo in ka badan xafiis fadhiyaa ma jiro. Ile ummaddu qofkaasoo qura maahae, waxaa loo baahan yahay qofku hadduu intaa fadhiyo xafiiska dee isagaa yeelanaya. Weliba dad shaqadoodu ay fashilantay oo ma garanaysaa shaqadoodii muhiimka ahayd koor dhuyuutigoodii uu fashilmay, dee maaha inay xafiis intaasoo dhan joogaan. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in hay'adaha noocaas way badan yihiin, inuu hay'adaha dadka jooga ka beddelo. Waddanka waa la helayaa dad kale oo shaqadaa qabta. Waa ceeb in qof quri muddo intaa la eg joogo, weliba uu shaqadiisa ka soo bixi waayo. Fariintaas baan madaxweynaha ka codsanayaa. Arrinta kale ee talada aan ku daraya waxaa weeye, maadaama imtixaanada la qisho, inaan ardayda scholarshipka loo dirayo lagu qiimayn imtixaankan iminka la qaadayee, marka scholarshipka la dirayo ciddii ka qayb gelaysaa tiraday doonta ha noqotee imtixaano kale loo sameeyo.
Aqoon-yahan Godir, waxaad ka hadlaysay arrimaha imtixaanaadka. Sanadkan aad bay qalaasuhu badan yihiin. Haddaynu eegno gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah gobollada Somalilandba, macallimiin ba waxyeelo loo geystay. Bal arrimahaasoo kale maxaa sababi karaa?
Arrimaha waxaa sababay berigii hore imtixaanka marka la qaadayo dee lama qishkuu yaro fududa oo ardayda aada looma ilaalin jirin. Markaa sanadkan sida igu maqaalaa dee ama markaan warwaraystay ama aan iskuulladii qaar soo eegay, waxaa la bedelay dadkii hore ilaalin jiray oo ahaan jiray dad gobollada inta laga ururiyo laysku dhex daro oo markaa la diro dad aan gobollada, hadduu doono qof aan gobolka u dhalan. Dee qofkii Marka loo hanjabe ee ma garanaysaa ama uu arko inaanay dee damaanad fara badan aanu haysan ama uu danaysanayaba, qishku saasuu ku iman jiray. Iminka waxaa lagu bedelay macallimiintii jaamacadaha iyo ma garanaysaa raggii ka shaqayn jiray. Marka nidaamkii dee waa lasoo abaabulay, wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadkuna way ka howlgaleen. Waxaa la isla gartay dee in la joojiyo qish. Waxaanu gaadiid soo wada raacnay laba inanoo yaryaroo gelayay dugsiga dhexe. Marka ilaa shalay ardayda waan wareysanayay, ilaa doraa ilaa intii la bilaabay. Waxaan ku yidhi, waar imtixaankii ka warrama shalayto? Waa Burco meeshaan ka hadlaya. Waxay idhaahdeen imtixaankii waa nala fasaxay shalayto, waanu qishaynay bay idhaahdeen. Dabeedna waan ka warsan, waxaan ku yidhi, oo qishku ma wax wanaagsanba? Waxay dhahdeen sina wuu wanaagsanyahay, sina uma wanaagsan. Oo dee si uu u wanaagsan yaho mustaqbalkaaga iyo imtixaankaagii oo aad gelaysa weeye, ood inaad baastaabaa doonaysaa. Sina wuu uxiyo waa xaaraan bay igu yidhaha. Waxaan ku yidhi, haddaa iminka imtixaanka iskuullada secondary-ga gashaan 4 sano kadib, maxaa u malaynaysaan dee qishkii ma inuu sidee noqdo? Waxay igu dhahaan dee qishku wuu sii soconaya. Inamada waxay igu dareen meesha waa la harsadaayo, maxaa lagu hayaa bay igu yidhahdeen. Duruufaha waddanka ka jiray la socdaan.
Bulshaawi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.